Qaar ka mid a dadka degan degmada Wadajir, gaar ahaan dhabarka dambe ee Turkisom, ayaa ka cabanaya dhulboob lagu hayo hantidooda, waxayna ku eedeeyeen dad ganacsato ah inay boob ku hayaan dhulkooda ayna u adeegsanayaan ciidamada dowladda. Waxay madaxda dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Gudoomiye Cumar Finish iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ugu baaqeen inay soo farageliyaan, islamarkaana ay cadaaladdu shaqeyso. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay warbaahinta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan nahay dad masaakiin ah oo meeshaan degan, deegaankoodii loogu yimiday in la rabo la boobo. Waxaana na boobi raba dad ganacsato ah oo ay horboodayaan nin la yidhaahdo oo Kaxda degan loo yahay Daruushe Maxamed Cumar. Waxaa kale oo la socdo guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Cali, ku-xigeenka Axmed Diiriya, agaasimaha maxaa la arrimaha bulshada. Waxaa kaloo ciidan ahaan noosha noo dul taagan nin la yidhaahdo taliya hadlaayo, laba xidig la hadlaayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweynaha dukumentiga u haysano dhulkayna oo sharci ah oo ka soo baxay madaxweynaha, khaasatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsaynaa in dadkan tuugada burcaddaa si deg dega naloo soo gaaro. Ilaahay waxaan ka barinay in ayagana dowladda garabkeeda Ilaahay u galo. Dadkan dhibaatay nagu hayaan, xaqdarray nagu hayaan, si xaqa inay dowladda ay soo gasho noogana qabato dhibaatada ay nagu hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulka wuxuu xerada Turkisom dhinaceeda bari. Marka dukumenti sharci aanu haysanaa. Dad shacab oo fara badanaa nahay, dad shacab oo fara badanaa nahay. Maxay xoogaa rabaa in looga qaato? Waxaa naga qaadan rabana dad ganacsata ah oo u horboodaya nin deegaankaas ka yimid Kaxda lana yidhaahdo Caydaruus Sheekh Maxamed Cumar. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la socdaa nin la yidhaahdo Axmed Diiriye. Waxaa la socda guddoomiyaha arrimaha bulshada, maxay ahayd, Axmed Diiriye, guddoomiyaha degmada Wadajir. Taliyaha ciidanka ay soo adeegsadeenna waa nin la yidhahdo taliya hadlaaye, ciidanka Turkiga soo haysto. Waxayna hadday aan haysano waa sharcigaas. Hadday dowladda sharciga ah la ilaaliyayo, xaqa la ilaaliyo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish, si sharciga dadka in dhinacna looga mariyo. Wabilaahi towfiiq.
Calaykum. Waxaan ka mid ahay dadka la dhibaateynayo oo degan degmada Wadajir, qaas ahaan xerada Turkisom, xeebta, dhinaca xeebta iyo xerada Turkisom u dhexayso koonfureed oo dhulka saaran yahay. Waxaana dhibaateynayaa waa dad noo soo heshiiyey, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir Axmed Diiriye iyo ninkii la yidhaahdo taliya hadlaaya oo xakuma ciidamada Turkisom oo Soomaaliga ah, ciidamada Soomaalida oo Turkisom ninkii xakuma, iyo waxaana xoogay ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cayduruus Sheekh Maxamed Cumar oo dhulkan doonaya sharciga ah inay ku tuntaan sharcigaan, ay ayagu dhulkooda haddii kow baa la marsiiyaan, sharciyeeyaan, haddii kowna ay dhulkii gataan. Shalana dukumentiyada dadka nala deganoo hadda nala taagan iyo dad kaleoo intaan ka badanoo maqana dukumentiyadii ayaga sawiradooda ku yaaleen bay haystaan. Waxayna doonayaan waxaasoo dhan inay inkiraan. Marka waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan caalamkoo dhan wixii daneynaya meeshaas inay masaakiinta wax u qabato, inay wax ka qabtaan. Waa asalaamu calaykum.
Waxa waaye dhulkaas oo aan deganaay muddo 65 sanaa oo intaas aan ku noolaay, haddii Ilaahay idmana aan intaas ku noolaay oo aan deganaay, in 6 saac oo maalmeed laga qaado warqada sharcigana u haysno degmada iyo ninka la yidhaaho maamulka iyo ay dhacow hayaan, Axmed Diire ay dhacow hayaan. Waxaa kaloo jiro in biriga waa faydaaye dhowr goor degmada nala geeyey, waxna aan naloo qaban. Maalin dhoweedo u dambaysa nagula xereeyey, lagana kala tegey. Duhurkii kabacdi aan ka soo baxnay. Dhibkaasaa jiro. Dowladda ha ka soo gaarto, ummadda ha ka soo gaarto. Waxuu ku yaallaa dhulkaas Turkiga gadaashiisa iyo ninka la yidhaaho Bashiir Raaga Shiiraan intuu dhexlow ku yaallaa. Intaasoo sanaa deganayn in nagala kacshaal rabaa. Ilmay ku dhashaa ah ilmo dhalow haayo, barqacadaana nagala dhacow haayaa. Dowladdaa naga soo gaarto.
Magacyadooda?
Waxaa ninka la yaacay Daruus Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha degmada. Waxaa kaloo nagu haysto Axmed Diiri Hadlaaye, Hadlaayana waa nagu haystaa guutada afaraad. Dhibkaasaana haysto, adduweynaha iyo dowladdaba naga soo gaarto.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa in aan nahnay dadka deegaanka oo jooga degmada Wadajir, gaar ahaan xerada Turkisom gadaashiisa. Dhulkan waxaa ku nooleen anigoo aan adduunyada joogina, dhulkan soo degna, waalidiinteeda soo dejiyey. Hadda waxaa jira 30 sano ilmihii aa ku dhala qaangaar ah. Waxaa rabaa haddii cadaalad ay jirto in xukuumadda Soomaaliya ee si dhaqsiya leh inay nagu soo gargaarto. Waxaanana haysto Cindaruus Sheekh Maxamed Cumar, gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir oo Cali, xogeyaha degmada arrimaha bulshada ee degmada Axmed Diiri Cali. Waxaa kaloo nagu dhegan taliyaha la yidhaahdo Maxamed Cali Hiloole oo ku magac dheer taliya hadlayo. Waxaa waaye nakuudada afaraad. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya inay naga soo gargaaraan, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Waxaa rabaa in cadaalad haddii jirto sida dhaqsiyaha badan inay nagu soo gargaaraan. Waxaa diyaar u nahnaa sharcigan inaan ku dhimano. Waxaa diyaar u nahna sharcigan inaan ku dhimano. Xaafadeen aan deganahna waxay ku dhegan tahay xerada Turkiga oo askarta lagu tababaro, Turkisom ayaa ku dheganahnay. Waxaana diyaar u nahna sharciga inaan ku dhimano. Kulli nafsi daa'iqatul mawt ayaa la dhahay, naftaana hal maree baxe. Waxaa diyaar u ahay nafteeda inaan ag dhigo. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Marka dadka ay sheegaan nimankaas aanna haysto, dad masaakiin aan nahay, ilmahaas masaakiintaan ku haysano yaryarka ah. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay naga soo gaarto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, gabdhaha hooyooyinka, ummadda rasuulka, wixii ciidan ah inay naga soo gaaraan, ay noo yimaadiin, ay maaragtaa wax noo qabtaan aan Ilaahay ka rajayhayna. Ummadda rasuulka meeshaanaan ku noolna, Turkisom ordhiciisaan degannahay, caligaroobtahay, buushashkaasaan ka dhex noolaan la'nahay. Ha nagala qabto hadday islaamnimo jirto oo walaalnimo jirto oo dowlad jirto oo dad damqaha ay jiraan, ha nagala soo gaaro, ha nagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay maaragtaa dad rayada oo masaakiina oo marisa oo degan Turkisom. Lacag xalaashoodaa kala baxay, dowlo xalaala ee u sugtayaan nahay ammaankooda, dowlo xalaala warqadooda ay dhigtayaan nahay. Hadda waxaana la leeyahay warqadiinna waa saxan tahay, waxaana la leeyahay cabirkiina waa saxan yahay. Buulo isku raranoo abasiiba ma nihin. Injineera wax noo cabiray, afar jidlaan nahay. Waxaa la taagan yahay daraad, waxaana la dhahay geedahaan dumihaynaa, guryihiina taabamayno. Beriga guddoomiyihii iyo adduunyadii iyo markata ciidanka waxay leeyihiin baallada waxaan gelihaynaa guryihiina. Sabab ay ku geliyaan ma haysano. Warqadayna sax waay, cabirkayna sax waay. Dowladiyaa tiri, degmadiyaa tiri, gobolkiyaa yiri, asagayaa dhahow haayo, ninkana dumaayo aa dhahow haayo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay xaqiisa aan ku taaganahay, Ilaahay xaqiisana noola sooraayo, dowladda sharaftale inay naga soo gaarto. Ragaa hortay hadla, aniga marisana ragga hadlay wuxuu sheegay yaa jara, Ilaahay amarkiisa yaa jaro. Dowladda sharafta leh ha naga soo gaarta meeshaas. Ilmihii aan dhalnay aa dariiska dowladda ku haysta, aa dowladda garab taagan. Dowladiyaanana dhacaysa mid daliiskeeda wato. Saynagu qabataa, saynagu qabataa. Diinta Islaamka aan ku dhaqanno. Dooni mayno doolar qaada, dooni mayno, dooni mayno.
Dooni mayno duugo iyo dhaalimiin isoo isbahaysatay, dooni mayno. Duugo iyo dhaalimiin waa ka soo horjeednaa. Dooni mayno dhaalimiin, dooni mayno. Sharciga kor Allah ka dhigo, sharciga kor Allah ka dhigo, cadaaladda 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 kor Allah ka dhigo. Wixii cadaalad wada Ilaahay oo noo keen, Ilaahay hanoo keen. Cadaaladda Allah keeno, dooni mayno. Cadaaladda Allah keeno, cadaaladda Allah keeno. Dooni mayno, cadaaladda kor Allah ka dhigo.
La dumiyey waa dhulkaas, qoysas badana ku noolaay. Waxaa iskale bologaas nin liyaha Muuse Dheere. Ilmihiis waa laga baraka ceshay, dadkiisa waa laga racdeeyey. Bologaas anigaa shala subax laga soo kac guryaha ku yaallo waa ujeedaa katarabyalada iyo baallooyinkaas ay u galeen. Haddana dhulka loo socdo waa dhulka aan ku noolnahay. Ilmahaynana ujeedin imaatadayna say meesha u daadsan tahay. Waxa nala ku haysana waa wax xaqdarra ah. Dukumenti sharci aanu haysanaa, cidna la doodaysa ma hayno. Nin geesa naga taagano dukumenti annaga kaynoo kala haysana ma aragno. Waxaana haysana degmadana maamulka degmada horboodaayo. Maxaa la yidhahdaa, dukumentigiina waa sharciga nala ku hayaa. Waxaana la ku hayaa, maxaa la yidhahdaa, meeshaa laydinka fujaa, meel kale idin lidigeyhaa.
Maxaa la yidhahdaa, ujeeddana laku wadan waa fahmi laanahay. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ina sharci darradas iyo xaqdaradana ku hay in nala ka ilaaliyo.